Mar kale iyo falaqeynteena ciyaaraha. Maanta oo ciyaartu u dhacday oona isku dhaceen labada kooxood ee kala ah FC Damu versus FC AC Morales. Kooxdan AC Morales ayaa maantana taariikh kala dhigtay, waxayna ka dhisan tahay waqooyiga Gaarisa. Kooxdan oo safar gaaban ku timid xerada Dhagaxley ayaa markeedii labaad ay ku durdurisay dhiigooda FC Damu. Ciyaarta koowaadna waxay ka badisay kooxda la yiraahdo Horn Africa, balse weli faanola far ka muuqdno. Kooxdan oo martida u ah kooxahan ee hadda ay darsi darsan ku dhiibtay ayaa taariikh lama ilooban ah ka samaysay xerada Dhagaxley ama xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Sababta tahay waa markooda ugu horeysay ay soo booqdaan xerada xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan xerada Dhagaxley, oo haddana ay labada game ama labada ciyaarood u horeysana ay guul waaweyn gaareen, guul kastoo oo aan caadi ahayn. Oo ciyaarta koowaadna waxay ku duwatay Horn Africa 4-1, halka ciyaartan ay ku duwatay kooxdan FC Damu 4-2. Ciyaarta ayaa si dardar leh iyo si kulul ku bilaabatay. Ciyaarta ayaa la hormartay gool degdeg ah kooxda AC Morales oo martida ah, isla daqiiqad gudahooda waa la baraajiyey. Haddana mar kale ayay hogaanka u dhiibatay, waa la baraajiyey. Ciyaartii 2-2 marays ayaa haddana fursado kale dahabi lagu helay, waa laga dhaliyey. Ciyaar goolkooda saddexaad hadaa laga taabtay, balse ciyaartii ayaa si kulul u socota. Hadda ciyaartii waxay maraysay 3-2 ay kooxdan AC Morales oo finaanadaha cagaarta ah ku dheelayaan, waa kooxda martida ah, balse inay kooxo kale sii balansan doonaan lama sheegi karo, laakiin waxay dhaheen waan soo dhaweyn doonaa kooxaha raba inay nala ciyaaraan. Ciyaarta ayaa waxaa u malaysaaba inay hadda 2-2 ayaa laga dhigay ciyaarta. Damu 2, AC Morales 2. Ciyaarta ayaa cirka isku sharartay. Ciyaarta waa barbardhac. Ilmihii martida way xanaaqsan yihiin, waxay dhaheen sideen ugu baraajin karaa mar walba gool aan loo hormarin, balse waa isku soo qoliya, waa arki doonaa inay wixii la yimaadaan. Balse war ayaan kugu daalinine, ciyaartii ayaa ilmihii cadaadis ka qaadeen, goolka lagu dhaliyay. Hadda goolka dhaaf walla waxaa umalaysaa ciyaaryahanada German in dhadheeridooda koono. Hadda ciyaartan gudaheeda waxay dhashteen laba madaxay dhashteen. Koonaa la soo qaadaya, madax shukub shukub. Ciyaarta ayaa hadda maray 3-2. Reer Dhaamu ama kooxdan Dhaamooda waa indhaha ayay yaaban yihiin, balse inay soo gudaan ayaa rabaa, laakiin balse gool afraad lee lagu sii daraya, waa lasii niijabinayaa. Wapapapapapa, cunuga da'da yar ayaa gool ku hubsaday, halka uu la galay goolkiibaha la galay dhinaca ayuu ka dhigay darbo xoogan. Ciyaartii ayaa hadda marayso 4-2, Damu 2, AC Morales 4. Ugu dambeys ciyaarta ayaa kusoo idlaatay 4-2, halka kooxdan martida ah oo dabaaldeg cajiib ah samaysay, maadaama ay labada kulanba ay ku ambiteen, labada game oo bay wada badiyey ayay baxeen oo guulal waaweyn gaaray. Midaasna waa mid aad u farxad badan, balse labadan kooxood laga badiyay ayakana waxay leeyihiin balse waan ka aarsan doonaa, laakiin balse RCS waxaa waa in ayakana safar u tagaan Gaarisa, ay safar ku aadaan.